Waxaa la kala yareeyey isu socodka gaadiidka iyo goobaha la isugu imaan jiray sida maqaayadaha iyo sidoo kale goobaha waaweyn ee dadku isugu yimaadaan, si looga taxadiro xanuunka coronavirus oo caalamka dhibaato badan ku haya. Soomaaliya ayuu soo gaaray, waxaana wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee baaq ka soo saartay ku aadan in bulshadu u hoggaansamaan. Sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadka ayaa bulshada ugu baaqay inay ka taxadiraan si xanuunka safmareenka ah uusan bulshada Soomaaliya u galaafan. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee inta badan quuta daruurigooda ku xiran yahay ka soo shaqaynta magaalada Muqdisho ayaynu kula kulannay qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Qaar ka mid ayaa qaba in caqabad ay tahay, balse qaar ka mid ayaa qaba in arrintan ay tahay mid wanaagsan oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xanuunka.
Waxaa moodaa in uusan goobahaas weli si fiican uga dhaqangelin magaalada Muqdisho, balse waa ku faraxsannahay waxyaabaha ay dowladdeenu noo soo jidaysay iyo sida ay noogu taxadaraysay in bulshadii laga ilaaliyo qofka xanuunsanaa ee ku dhex jiray. Marka waxa weeye, waxaan u sheegaynaa qofka calaamadihii xanuunkaas ka dareema inuu goobihii caafimaadka aado, waa inuusan bulshadii ku dhexgelin.
Waddankeena haddaan ka hadalno, waddankeena waa waddan vulnerable ah oo u nugul xanuunkan inuu ku dhaco dadkiisa, maadaama dadka Soomaaliyeed dhaqan ay u leeyihiin inay isbooqdaan, is salaamaan, isku yimaadaan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan shakhsi ahaan iyo kan aqoon-yahan ahaan uga wacyigelinaynaa in ay ka fogaadaan kulamada, aroosyada, xafladaha, meelaha dhan oo la isugu yimaado inay ka fogaadaan, inay haddii qofku uu xanuunku ku dhaco uu sida dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed uu qabo aan qof kaloo walaalkiisa si xaasidnimo ah ugu ridin. Waxa weeye wax innaga kaliya nagu kooban maaha waddankeena, laakiin adduunka oo dhan buu ka jiraa. Dhaqaalihii hoos buu u dhacayaa, bulshadii socodkeedii wuu istaagayaa. Waa ognahay waa caqabado, laakiin inta aanu ka baxayno barnaamijkan waa ku khasbannahay wixii laga fursan waayo inay dadku sameeyaan.
Kow, waxaa ugu badan meelaha oo dadka ay imaanayaan maqaayadaha sida baararka iyo sida liida oo kale in la xiro. Intaas horta looga hortegi karaa aan qabaa.
Socodka ka war, socodka gaadiidkii waa la yareeyey, bulshadii sidii la isku dhex socon jiray hadda way ka yartahay. Ka waran marka saaka maxaa dareemaysaa?
Wallaahi saameyn ballaaran baa aan dareemaynaa. Waxaa ka mid ah dadka la qaadaya. Horta anaka inta badan horta dadka socdaa qaadayna oo mootobajaajka ku shaqaysanaa. Dadka hadday guryahooda ay joogaan wax la qaaday horta ma lahan.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.